Wafdigii uu hogaaminayey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro, ahna musharaxa madaxweynaha ee xisbiga mucaaradka Wadani, oo ay wehelinayaan ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan isla xisbigaasi, ayaa waxay gaadheen degmada Togwajaale, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen taageerayaasha xisbiga mucaaradka Wadani. Intii aanu wafdigaasi gudaha u gelin magaalada ayaa waxa ay kaga hortageen kantaroolka laga soo galo magaaladaasi. Taageerayaasha oo usoo gudbiyey wafdiga dhinaca gudaha magaalada Togwajaale ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhugyo ay ku taageersan yihiin Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Aw Cali Cabdi. Waxaanay taageerayaasha magaalada Togwajaale u dhigeen musharaxa roogga cas ee saaxiibka u ah karaamada. Gebagabadii, taageerayaashaasi iyo mas-uuliyiintani oo goob iskugu soo biyo shubtay ayaa waxaa halkaasi taageerayaasha kala hadlay wafdigii uu hogaaminayay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiintii ku wehelinaysay iyo weliba maamulka gobolka Gabiley ee xisbiga Wadani iyo ka degmada Togwajaale ee isla xisbigaasi, iyagoo uga mahadnaqay soo dhoweyntani ballaaran. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Soo dhawaada dadka intaa leeg, macamkarfoon ku soo dhawaada dadka intaa leeg adgeydka idiin taagan yihiin.
Waxa weeyaan reer Wajaale dadku ma jiraan, aad baanad u mahadsantihiin. Waxaa laydinka filayaana waxa weeyaan inaynu codkeenna siino xisbiga Waddani. Soo sidaa maaha?
Ka Gabiley ay cuneen wixii aanu xaq u lahayn. Kulmiye shalay waxaynu ku soo saarnay gacanteenna, waxaynu ku ridanaa maanta gacanteenna. Gabiley cidna uma xidhna, ee Wajaale cidna uma xidhna. Codkeennu waayo waa Ciro, codkeennu Cabdiraxmaan baan siinanaa, waa Waddani codkeennu.
Diyaaraddu ha dhacdo, kuwa la gurguuranaya ha dhacaan, kuwa guryaha idinku tubaya ha dhacaan, kuwa buurbuuranaya guryaha idinku tuba ha dhacaan. Cidaad ka baqdaan ma jirta Ilaahay mooyaane. Wajaale ma cid bay u xidhan tahay? Ma cid gaaraa leh? Waxaa lagu sheekeeyaa muftaaxii Wajaale waannu haysannaa. Maantaad beeniseen.
Wajaale inay caasimad noqoto waxaanu u kacnay, inay Wajaale cashuurta ka soo baxda waddooyin ku hesho, inay waddooyin hesho, inaan carruurta iyo qashinka iyo reeruhu isagoo lin baanu uga kacnay. Ma nagu taageersantihiin? Soo Waddani maaha reer Wajaale? Aad iyo aad baanu idin salaamay.
Cadeen soo baxaysa. Soo waddan ma hidin, soo halkaa maro mari maysaan. Waddani baynu dooranaynaa. Wixii inaga maqan oo dhan way inoo soo celinayaan. Kulmihii halgankeennii ma qiimayn, dadnimadeenniina ma qiimayn. Waxaynu ka hellay ma jiro.
Gaabsadaye helima waayeene, balan holohayiyo wowgu way kala horreeyaane. Herdig badana raatida xigtada hadima gaadhsiintu Kulmiyay haleela u tahiyo heshigel dhalaaye. Helgankii qadhadha anoo libinka soo hoyay haybabibu kala soocan anigu habboonayne. Madaxnimo ninkii hanan karaa lagu halleeyaaye. Haddii aan hoosu haddaan hoosu daadago run baan ku hadli doonaaye. Hankooda ka weyn inay Waddani hadal xun sheegaane.
Inaynu wax ka qaban. Kulmiya wuxuu qiray mas-uuliyiinta musharaxiintiisa inuu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi kaga wanaagsan yahay arrimaha dibadda iyo ictiraafka iyo arrintiisa, inuu kaga wanaagsan yahay xalinta khilaafaadka.
Ka filayna sow maaha? Codka ayaynu siinaynaa Kulmiyo. Sow daadmuu qaadin.
Tirsan gobolka Gabiley, waxaan walaalayaal aad iyo aad idinku mahadnaqaynaa soo dhowayntii aad soo dhowayseen waftiga uu hoggaaminayo murashaxa madaxweynaha.
Wajaale waxay ka aradan tahay aasaaska nolosha. Waxa ugu horreeya magaalada Wajaale xisbiga Waddaniya isbeddeldoolkii oo ka qaban doonaa.
Magaalada Wajaale waa xisbigay Waddani u qorshaysan insha Allahu inay noqoto caasimadda ganacsiga ee Geeska Afrika. Insha Allah waxaanu noo qorshaysan inay noqoto dekid qallalan ama dry port halkan waraabisa 100-ka milyan ee aynu jaarka nahay ee aynu saaxiibka nahay ee Etoobiya.
Dhibaatada ay ka haysata ganacsiga iyo xuduudka inoo dhexeeya innaga iyo Etoobiya. Qayb weyn baa ku lahaydeen haddaanay gobolka ka soo wada jeedin degmada. Maanta laba sababood labadaba, isagoo shacbigu isbeddel doonaya, isagoo gaar ahaanna Wajaale isbeddel doonaya, maanta waxaynu dooranaynaa isbeddelka. Waxaannu doonaynaa cilaaqaadkii inaanu wanaajinno, ganacsigiina furno, si ay u noqoto magaaladani magaalo lagu soo hirto oo noqoto caasimad weyn oo Afrikada Bari ay u noqoto caasimad ganacsi. Isbeddelkiina insha Allahu waxaynu u maraynaa oo sallaankii noqonayo loo marayey xisbiga Waddani. Cadceeddu way kulushahay.
Intaasi kadib waxaa wafdigu u kicitimay magaalooyinka Geed Ballaadh iyo Allay Baday, halkaasi oo siyaabo kala duwan loogu soo dhoweeyey. Waa Maxamed Xasan Sheekh Maxamed, Maxamed Jubba, muuqaal maqalka caalamiga Kalsan TV, gobolka cagaaran ee Gabiley.